Maxay tahay gaalada ku dhex jirta hoteelada la qarxinayo? Ya hoteelada marka la galo, carruurta yararka iyo dumarka xabadda lagu laynayo, toos loo laynayo, maxay tahay gaalada ku dhex jirta? Tataruska ku dhex jira muxuu yahay? Kuwa bannaanka lagu tooganayo tataruska ku dhex jira muxuu yahay? Marka waa masale khalad ah.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 22aad waxa uu leeyahay: sheekhana, qolada Al-Shabaab ee bannaysatay dhiigga muslimka ee carruurta iyo dadka waaweyn wada laynaya, ceelashii biyaha qarxinaya, ma la dhihi karaa ficilkoodaas waa mid diinta Alle lagu koryeelayo? Sidoo kale arrinta ay ku doodaan ee ah shacabka aan laynay niyadooda ayaa lagu soo saarayaa maalinta qiyaame, ma saxbaa?
Laba arrimoodba muddo badanna waa baraarujinay. Laba arrimoodba waa dhaqankii khawaarijta, in muslimiin Ilaahay rumaysan la gaalaysiiyo oo diinta laga saaro oo sida gaalada loola dhaqmo oo aayaadkii nusuustii gaalada ku soo arooray dusha laga saaro lagu dabaqo, waa dhaqankii khawaarijta. Mid labaadna waa dhaqankii khawaarijta, dhiigga dadka muslimiinta ah in la fududaysto oo si fudud lagu daadiyo oo la bannaystana waa dhaqankii khawaarijta. Labadaasi hadday kulmaanna waa labada sife ee ugu caansan sifaadka khawaarijta. Arrintaasina wax mubarira ma laha, wax haba yaraatee qiiloo loo heli karo muslimiin ha la laayo oo dhiiggooda ha la bannaysto oo siyaabo kala gedisana loo dhammeeyo oo ha la qarxiyo yaa oo xoolahooda ha la bannaysto, wax qiil oo loo heli karo ma jiro. In badanna masalada waa ka hadalay. Jihaadna lama yidhaahdo waxa noocaas. Ninka waxa noocaas oo kalea jihaad u haystana way ka khaldan tahay masaladu, feedhay ka gashay dhahaan Itoobiyaanku, yacni waxa weeye si khaladay u gashay. Sinaba dhiig muslim intaad gasho daadiso inaad haddana tidhahdo Ilahay baan ugu dhowaanayaa, maya. Masalada inta badan ay ururada noocan inta badan ku khaldamaanna waa iyo wadaadada u qiilbixiyana waa masalada tataruska ay culimmada qaarkood ka hadlaan. Tataruska waxa weeye gaal iyo muslim isku dhex jira oo la kala saari kari waayo, gaaladiina muslimiintii ay gabaad ka dhigteen. Haddii la wada daayo faraha laga qaadana gaaladii ay dhulkii muslimiinta qabsanayso. Gaalada inta loo niyoodo markaasi hubkama lagu ridi karaa adoo gaalada u niyoonay muslimiintu waxa ku noqdeen ay markaa gaashaanka ka dhigteen oo meesha ay ka dhigteen, muxuu ahaayey, ay dhexdooda ku jira isku qariyeen. Arrintaasi waa mas'alo kale. Mas'aladaasaa marka inta la ballaadhiyey oo si kale loo dhigay ba waxaa lagu tadbiiqiyey muslimiintii. Maxay tahay gaalada ku dhex jirta hoteelada la qarxinayo? Ya hoteelada marka la galo, carruurta yararka iyo dumarka xabadda lagu laynayo, toos loo laynayo, maxay tahay gaalada ku dhex jirta? Tataruska ku dhex jira muxuu yahay? Kuwa bannaanka lagu tooganayo tataruska ku dhex jira muxuu yahay? Marka waa masale khalad ah. Nabigeenna sal alla alay wasalam fii suurati muxuu ahaye inaa fatax, Allah tabaaraka wa tacaala waa ka hadlay markii rasuulku sal alla alay wasalam uu sanadkii lixaad uu aaday cumrada, heshiiskii Xudaybiya markuu dhacayay, nebigu sal alla alay wasalam magaalada Maka in uusan gelin oo laga celiyo oo heshiis ku noqdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu cilaynaya wuxuu ku yidhi oo arrintaa ku caddeeyey: lowlaa rijaalun mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum mucaratun bigayri cilmin liyudkhila allahu fii raxmatihi man yashaa low tasayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Waxaa nebiga dagaalka looga baajiyey oo inta Maka laga soo celiyey isagoo xaramka Ilaahay loo diiday, Maka laga soo celiyey, Madiine lagu soo celiyey.
Oo heshiiskii qodobadiisu ay dhib ka badnaayeen loo aqbal siiyey, qaadan loo yidhi, waxay ahayd oo Ilaahay ku sheegay cilladu magaalada Maka waxaa ku dhex jiray oo gaaladaa haysatay markaa, waxaa ku dhex noolayd rag iyo dumar mu'miniin oydaan ogeyn oydaan garanayn, oo haddaad magaalada gashaan inay dhibaata gaadho laga baqayo idinkoon garanaynin. Haddiise laakiin mu'miniinta yarkee ku dhex jira gaalada aysan jiri lahayn oy gaaladu gooni u bixi lahaayeen, waa kugu sallidi lahayn, waadna cadaabi lahayn, gacantaadaan ku cadaabi lahayn. Bimacnaa inaad layso oo lagugu fasaxood la dagaalantaa laguu fasaxi lahaa. Laakiin maxaa lagaaga soo celiyey? Magaalada Maka waxaa ku dhex jira dad yaroo mu'miniin oo qarsoon oo aydan garanaynin, oo haddaad magaalada dagaal ku gashaan la diidan yahay inay dhibaata soo gaadho. Soo ma aragtaan? Gaalaa meesha u badan, wadda meeshana gaalaa haysata, soo maa? Laakiin maxaa ku dhex jira? Waxaa ku dhex jira dad yar oo mu'miniintu ayna garanayn oo nebigii saxaabadu ka qarsoonin, dadku iimaankooda way qarsanayeen. Dadkaasaa loo baqay inay dhibaata gaadho, saas daraaddeed baa nebiga la celiyey sanadkii lixaad, sanadkii toddobaadna cumru ku yimid, sanadkii sideedaad baa loo fasaxay oo heshiiskii ay Quraysh jabisay. Mu'minka marka dhiiggiisu xataa hadduu gaal ku dhex jiro, xataa hadduu gaal ku dhex jiro, xataa hadduu qarsoon yahay, dhiigga ruuxa mu'minka ah culayskaasuu leeyahay. Xaggee ka timid marka? Waxa weye annaga dad aan gaalo u haysanaan la dagaalamaynaa, gaalaan laynaynaa, wixii ku dhex dhimanaya ha ku dhex dhinto, Ilaahay baa aakhiro geynaya, asagu muxuu ahay niyadiisaa lagu soo saari. War adiga niyadiisa haddii lagu soo saaray, Allah ayaa ku yidhi adiga inuu niyad Ilaahay ku soo saarayo, inuu jannaynayo, inuu cadaabi, wuxuu kula dhaqmay Ilahay bay u taallaa. Laakiin adiga waxaa lagu yidhi dhiigga muuminkaa daadin, xoolihiisana xaqdarraha ku qaadanin. Yaa kuu fasaxay dadka inaad layso? Arrin muxuu ahay meel lagala qiilbixi kara maaha. Laakiin mibdaan idiin sheegaya, dadka sidoodaba haddii ruuxu ghuluwiga uu galo, ghuluwiga waa xadgudubka diineed waay. Ruuxu hadduu xadgudub galo, xadgudubku meeluu ku dhammaado ma laha, waa sii soconayaa, midba mid buu ka sii darayaa, waa isa sii dhaldhalayaa. Waana sidii khawaarijta waay, way isdhashay, kuwaba kuwii ka dambeeyaa ka sii daraa. Kuwii wakhtigii saxaabada khawaarijta ahaa, kuwii ka fallaagoobay ee ka darnaabaa iyagii gaalnimo ku xukumay, markaasay dhiiggooda bannaysteen. Kuwii kuwaa ka sii fallaagoobay, kuwii ka horreeyey bay iyaguna gaalaatiin intay dhaheen bay dhiiggooda bannaysteen. Marka quluwigu xad male, marba hadduu kugu bilowdo dhiig xaqdarra'ana aad gasho, inaad sii durugtoo maalinba sii fogaato mooye soo noqosho ma laha. Waa sunno Ilaahay waay, waa sida quluwiga lagu yaqaano waay. Wa ilaa meel shareecada qiil looga heli karo laga qiil bixin karayo dhiiggaa la daadinayo iyo ummadda xoolaheeda la bannaystay, anigu kollay garan maayo. Wallahu aclam.